Cabdilaahi intiina odaya maqlaysa, ninka gurigeyga dhexdiisuu ku jiraa. Marka oday Cabdilaahi yaa wacay, wuxuu dhahay: "Waryaa Ilyaas, intee joogtaa?" "Gurigii Firdowse Axmed Diiriyaan joogaa." Waryaa, wuxuu dhahay, maalin horaan aan kuu nimid, gabadha waa kuu keen, waa kuu sheegn. Waxaan ku dhahay gabadhan agoon waay, aabaheed samisamikii dagaalkan isla galnay, samasamanuu ku dhintay, xoolaheedii Macalin Maxamuudaa dhacaay. Waa ogeed, waxay tiri tuuggii Macalin Maxamuud iyo wiilkiisaa dhacaayaana uu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay asna shib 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 dheh, Cabdisamadaa inta ku jiro. Odagii wuu xanaaq, wuxuu dhahay: Cabdisamad hadduu inta ku jiro, hadda ii keen gabadhaan agoonta, waxay asii aabiis u dhacayaanaan ka rabaa. Alcamuun aniga odayaashii wuuna soo maneynay. Odayaashii waxay dheheen: Firdowse, orad iska tag, habareeji ay qabta, habareeji raadso, fataxalaa kuu fur, waa intaan guriga gacantee laga bixin. Marka odagii wuxuu dhahay: hadda ka horaab sas isu soo bursaye, hadda wax gabadha gurigeeda ku geeyey maxay tahay? Maya, guriga waxaa waaye waxaan rabaa oo guriga badbaadiyo, sidaasaa u tagay ee hadda Afrika iskuana keena. Odayaashii waxaan dhahay: adeeryaalow, hadda Afrikana geynina, gurigana geeya. Ninkan inuu ciidankii horta habeenkiiya qaar la bixiyebo. Marka waxaan dhahay wiilasha inuu iga bixiyuu rabaa, cidda anay igu dheganba waa kuwaas, wiilasha Abgaal gurigooda waa ku jiraan, nin u tagooy ma leh. Adeeroo, waa aan ku baryaa. Maya, Afriigtiyaa laisku tagay bis. Afriigtii markii laisku tagay, wuxuu sameeyey, waa la wada fadhiistay. Wixii odayaa fadhiisteen, asaa fadhiistay. Odayaashaa waxay dheheen: haye, anaga waa kuu sheegnay gabadhan gurigeeda ayadaa iskale, dukumiinti saxay haysataa, waxbaa u qoweysa, haddan xooggeeda iyo shanteeda meesha ku joogtaa, sababta aa u tagta maxay tahay? Maya, gurigan badbaadinaay. Ee hadda gurigiisay ku badbaadineen, maxkamaddana geey. Waxaan dhahay maxkamadda waa ogtahay inuusan maxkamadda sharci lahayn, cunugaaga ada aad dhashay haddaa geysid waa lagaa xukumaa. Haddii tolnimo jirto oo adna aad tahay nin xildhibaan ah, ninkan aad dhehays xildhibaan Cabdisamad xildhibaankeyga waa aa laheyd, waa aan ku baryaa, iigey wix dukumiintigeyga hala qaado, wixii ceer halaiskugu keeno, dad tolaal yahay, walaalaal yahay, hala fiiriyo. Haddii ani dukumiintiga aan yeesho, adeerkay Macalin Maxamuud waa u dhaafaa. Hadduu ani aan yeelo waayana oo ani aan yeesho oo aan yeeshaha ii dhaafo, hadduu ani aan yeelo waayana waa u dhaafaa. Maya, maxkamaddaa lagu geynaa. Maxkamaddaa igeyna, dowladda hoose igeyn, ayadaa geometry waxa u dirto. Maya, hay waaya. Markii dambe waa tunaasul, waxaa dhahay waaya, maxkamadda igeen, nuqulaan helaa, albaab waa laga soo xirtay, nuqul inaa helaa dhici karto. Ilaa dacwo markaa geysid in lagu dhaho dacwadaada ma la aqbalin, nuqul lagu siiyo. Nuqulkiyaaba ii diid. Waxaan isdhaha maadaama uu ku raacayo nuqulka Firdoos heleysaaye, tag maxkamaddii. Bis, maxkamadiina keenaa dhahay. Jaa ilaa ninka waxaaba u diyaarsanaaybo makiinadii wax lagu dumin lahaay, ilaan sheekada sheeka dheer waaye. Marka waaba isla markii waa la dumiyey. Odayaashian waxaan ku dhahay: nimayow, ninkaan reer ciyo waay, ma hadna wehelii dheero waay, ana reer naag reer liibaana ah. Inta odayaasha isku imaadaan, sababta ee dhulkeyga dadka u soo weerareen ha ii hal ii sheego, yaa wax qaadi kara. Waa la baxay, odayaashaa fadhiisteen, asaa la qabsada, 30 ninaa fadhiis ceer eh, kulli nambaradooda xataa waa haya isku dardaray. Waxaa la xildhibaan, maxaa kugu kalif gabadha gurigeeda intaa tagtid ciidan ka bixisid, meesha intaa istaagtid aad dhihi laheyd ee gabadhan gurigeeda dowlado maxaa la dhahaa, maxkamaday si cadaalad daraa gabadhan xukunteen, dhulkeedan dhul oo sabarloog sax waay, meeshaa ka dhihi laheyd, maxaa guriga ugu jajabisay? Mahad Salaada isoo diruu dhaha. Marka Mahad Salaad gurigeyga shabaabu u noqday. Waxaan kuugu imid tolxumaa i heeso, maxaa la dhahayo, Xuseen Goley waa ogtahay ada naftirkaa inuu Goley inuu ilmo u dhashay, naagta la dhaho gabar walaashiis ah Xuseen ilmo u dhashay. Ninkaana wixii oo dhanaab tolxumo iyo rafaad iyo dhiba meeshaas dhacay, Daahirow.
Firdowso Axmed Diiri, soo dhawow. Arrinta gurigaaga waa la socdaa aniga.
Waa ogahay.
Anoo Mahad la joogay u yimaadeen.
Sax.
Tiimka Macalin Maxamuud.
Sax.
Ilyaas Mahadaa amray, anaa la fadhiyey, aakhirna aan la weydiinaa. Ma fahamte?
Sax.
Wax yaroo xurgufo ahoo ka dhaxeeyey Mahad iyo reer Liibaanka awgeedana bahashaas kuu galaafatay.
Sax.
Ninkaa Mahad wax kala dhexeeyey nimanka reer Liibaan ayaa arrintaasi awgeed oo Cabdicasiis Ashkir iyo waxba is haysteen wax ka dhexeeyey ayaa adiga lagu madax lagaga jaray. Baashi hadda waxa bixinaya waa Ayaanle.
Sax.
Dagaalkaas waxa uu ka socda dhammaadkiisa ilaa wixiisa oo waxaaga soo gebagabeyn ma xasanaad waay. Anaa abtigiisaa saaxiibana waa nahay, waana u sheegay maalinta, waxaan ku yidhi gabadhaas cuqubaha ka geli. Ma haduu joog. Ma fahamti? Marka hadda waxaa wixii waxay dhex taallaa ayaan la ceeray, maxaa la samayn karaa? Ha.
Waraan ku haya horta nimanka oo ani aan dacwadka
Maanta Xas Sheekhu saaxiib leeyahay, maxaa la samayn karaa?
Soor wax yaraan ku fahansiiya ayaa leh ani horta 7 sanaan ku raadinaayay, waa ku la'ay.
Haddaa ayaantaan jooga Xamar ay sheegi lahayd warbac imaha dharkan u dhigan lahaa, laakiin hadda maanta meesha waa laga qaaday, warbacna waa laga qaaday.
Waxaan ku hayaa, please, ani 7 sanaan ku raadiyay, waagii Farmaajo 8 sana, 2017-dii aan ku raadinayay, ilaa hadda horta waa is arki weyn. Wallaahi oo bilaa tala ayaan la arrinteena waa gudubtay. Odayaasha ayaan leh shalay, nabadoonka Wehli Dheere, nabadoonka reer Liibaan, kulligood waa wada joogaan. Shalay 30 nin oo ayaanla meel fadhiyaan oo kulli odayaal ay ugu soo tufeen, wax waa ka qawi waayeen. Ayagaa ii soo duceeyeen shalay, markay ii duceeyeen ee igu tufeena adig ku helay. Ani waxaan rabaa haddii adi Soomaaliya oo dhan nin la ammaanay oo nin sharaf laa tahay, horta anaga ay reer Liibaan daanay, horta anagaa gurmud ayaan dhan, horta gurmud iyo gargaar u baahan. Ayaale meeshaan waa ku bahdilan yahay, Ceer waa ku bahdilan yahay, oo ugu daran ayaanle kuma noolo. Waxaa ugu sii daran nimanka reer Liibaan dhaho meedbu waaybo. Anaaba amaan roonahayba, anaaba roon runta sheegi karo. Ayaan dhexdaas waa baxay, gurigaan tahay waa soo buufiyey, gurigaan iibba aan kusoo buufiyey Facebooka tahay. Odayaashii xildhibaanka waaba soo canaantay, wuxuu ii imaaday ayagoo jareenaya. Maxaa nigu dhaca? Xildhibaankeena soo qeeli, maxaa guriga ku geey? Gurigaa iskale adeerayaal, adaa iskale. Maxaa dhahda ani aan lee sheegaysiin? Xildhibaanka kursiguu ku fadhiin anaa iskale, gurigana anaa iskale. Suuniigu soo qeeliyey, maa dhahnaa waa idib daran tahay, haddaa xildhibaan tahay orod gabadha garabkeeda istaag, maa dhahnaa. Marka Ayaanle iyo Ceerba gurmudi gargaaray u baahan yihiin. Ani Xuseen Goleyaan heystaa, Xuseen Cali Salaadaan heystaa, Mahadaan heystaa, xildhibaankaan heystaa. Xuseen Cali Salaad wuu igu fiirsaday aniga asi Mahadow waxaa Daahirow waa isnaqaanaa, dadkan oo dhan waa iska naqaani. Fiiri, waa u tagay, waxaan dhahay Xuseenow, waa wacay, walaashaadaan ahay, waa dhacanahay, ee igala hadal labadaani meesha aa keentay, Mahad iyo ninkaana wax igu wadaane, igala hadal. Wuu iga aamusay. Annagana reer ayaan markaan ayaanu dadka dibadda u wadwadi jiray, wiilalaa ku halaa waa 94-tii. Waxaan dhahay Xuseenow, wuxuu dhahay Firdoosoy, dadka la wadwadaa waa joojiyey. Waxaan dhahay Xuseen, maxaa u joojisay? Waxaan u joojiyey, uu dhahay, dembi haddee dadkaas dadka halaabeen dembigooda anaa lii heystaa. Yaa dhahay Xuseen Cali Salaad. Hadda Mahad wuxuu iga galay Xuseen Cali Salaadaan u heystaa. Ilyaas wuxuu iga galay Xuseen Cali Salaadaan u heystaa. Ilaa Ilyaas ina adeertiisa walaashiisa waxaa qaba Xuseen, saasuu meesha ku joogaa. Kursiga dhan waa nalaga heystaa. Horta kursigaa heystaan, Ilaaha xoolana sii walaalahay way ugu xum haystaan, sandanata haystaan, laakiin isbahdil maanta ka bilaabato gurmad iyo gargaar ayagaa Ceer u baahan, siiba ayaan la u baahan, reer Liibaan u baahan. Nimankaas waa gumaysteen cidda oo ay odayaashu ku jiraan. Wallaahi been kuu sheega, 30 nin reer Ayaanle ah oo Weheli Dheere leh oo khurbac leh oo ciyoow leh oo cid aan ka maqnayna igu tuftay, wax waa ka qaw waayeen. Waxaan hadda usii sheegaa ninka u dhan Macalin Maxamuud. Horta ehlu sunne iyo Macalin Maxamuud iyo wiilkiis waa isku soo noqonaynaa. Cimrigay ma ka haraayo, cimrigay haddii ana tayda ee dhimaato ayaan dhaxas dhawa soo hanjaween. Hadda hanjawaadooda waxay ii qaadaan male. Haddaan dhinto, Macalin Maxamuud iyo wiilkiisa afartan nin aan kuu soo tiriyey aan ani ka mas-uul ah, haddii cijo yar ee Xamar igu xanuunto. Reer Liibaan waxaan leeyahay, reer ayaan labo iyo Ceerbo, horta fadhiga inay ka kacaan. Gumeesi waa gumeesi, markaan waa dhammaaday. Anig waa u sheegay Xuseen Cali Salaad, waxaan leeyahay meediyan furanaa, Facebookaan galaa, gurigaa laisku galaa, kushiinkaa laisku galaa, nin walbo dhibka meesha lagu hay dhan banaankaa la keenaa. Daahirow walaalkee, dhibkaasaa jiro. Anaka Ceer haddaana Biniaadinimo u baahanahay.
Kuu sheego, dhegeyso. Horta dhegeyso, horta hawshaada waa gelaynaa oo waa gelaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaa niyow, horta guriga ma guuraayo.
Guri ma guuraay, haa.
Dhul horta dhulka waa lagu ciiro ma ahee. Horta kiiskaaga waa la socda, waana ka xumaa wax kugu dhacay, kun jeerna waa la iisoo sheegay.
Intaas xitaa Cabdinuur Siyaad Cabdiwaala isoo wacay, ma fahamtay? Waa la wada ogyahay, ayro dhan waa ogyihiin. Niyow wiilka abtigu ah maasara ya ma aqaana waxay ka haleeyeen cayr, gaar ahaan ma og waxay ka haleeyeen nimanka ilaa reer Liibaan iyo reer Qurbac iyo reer Ciyow iyo ilma adeer, si midgaannimo ah maaragta oo ula dagaaleen asagii tiimka la socdo ya, si xun ay ula dagaaleen. Waxaan Mahad ku idhi, Mahadow, Maxamed Aadan Koofi annaga waaye, marka aa maanta u qalqaalinaysa in la xiro ya, maxaa faa'iidaha noogu jirta? Aan xisaabtanne. Waa iga sii jesay Maxamed Aadan Koofi ogsima ogtano.
Waa ogahay, waa ogahay, fiiri.
Annaga waa fiiri, annaga waa fiiri karnaa.
Kunka reer waxaa le kunka reer, kunka nina reer Caligari yaa, kunka nina reer Caligari kow iskaga sii qabaa. Maxaa le kunka nina reer Caligari he iyo dhammaystir.
Ee ka isaga siiyey qabaalka.
Kasi waay, wixii waa qabaal waana ka wataane ragoo kibirka.
Waa lagu jabaa.
Waa badraaninimo, lacagta sandanada meeshii adhiila alxamdu walaal jeceelka. War maalin walbaad Gurceel hadda ninaan dhegaysanaya wuxuu dhahay 200 ciidan ay diyaarsamahadoo Gurceel mutakabirnimada iyo stinta odayaal a wacay anoo fadhiyo alla maxaa bahdil jiro oo adeeryaal ee waayeele inta la wacayo, waryaa maxaa suu iska yeelaa? Horta cunugaa caloosha weyn leh warkiisa xagga iga dhig. Kan kaloo xildhibaan isku sheegan oo gida oo waxba galan warkiisa xagga iga dhig. Markii la qabsado, waryaa xildhibaan, gabadha saas maxaa u yeeshay? Maya, waxaa waaye gabadha aniga dowladaan ahay, aniga meesha dowladda ay geysatay waxaan xaq u leeyahay ee maxaa dhihi kara? Muxuu dowladda ula xisaabtami waaye? Kursigaasi maa iska leh, aabihiis maa leh.
Dhegeyso.
140.
Dhegeyso, Mahad Salaad wuxuu Xasan Sheekh keenay Xalimayrow oo gabar cayr oo guddoomiyaha ee doorashooyinka, guddiga doorashooyinka qaranka ah oo keenay. Wuxuu keenay Cabdiqadar oo Xasan Madoorto ah oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ah. Wuxuu yimid Bashiir Qalweyne oo taliyaha ciidanka taraafikada ah.
Sax waaye.
Iyadoo cayr ay haystaan agaasimaha immigrationka oo Cabdul haysto.
Sax waaye.
Yah, fiiriya, runaa laga hadlaa, moogta.
Sawiradaadna xagga ii saarta maxkamadda, sawirada dadka ma la rabiya Dacwada ka
Ken. Ken waa kuu saara, ken.
Ii saar. Waxaan u diraa.
Aan ka qaadana. Dhegeyso, waxaasoo dhan yimid Mahad muxuu sameeyey mataqaanaa? Qof kastoo islahaa cayr waay.
Hadda ay soo Hadda maxay iga soo wacaayaan? Daahir Cali soo agtiis fadhiyaaye, wax bar ceero ay soo wicin bahadilkiina.
Maya, Taleefan, wax taleefana ha qabanin, hawshaada dhamayso.
Wax leenka baxsanooyaa ma qabanooy, wax leenka baxsanooya telefoonka. Ceer ana ceer bahadil, ceer iyaga soo bahadileen anaa.
Aawo sawirada? Aawo ma arag sawirada, ma arag, video bus arkaa.
Kulaa kuusoo diroya cab, waxaan u diroya Cabdinaasir inta dacwada aan ka ahay waaye.
Fiiriya.
Macalin Maxamuud.
Wuxuu sameeyey marka ninka abtiga ahay, fiiri, haddaa adiga cayr baalasha ka rifto habargii muu daahe.
Waa u socdaa.
Waxyaabahan xamar anoo xil fiican haysta, shaqo fiican haysta, wixii kamid ah waxaan ku idhi saan ma ahan ku dheh reer magaalnimo. Ma fahamti? Inaad dhegaysato Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Goday keliya dhegaysato ya. Haddii maanta la yidhaahdo ilaahan kugu dhaashay, la yidhaha maanta reeciyow ha la cuno, reer Qurbac ha la cuno, ilma adeer waxba ma aha, reer Liibaan. Horta reer Liibaan qabiilba ma ahaba kaas. Markii aan ma aqaano meshi Guriceel iyo ma aqaan, laakiin Xamar markay joogaan siyaasadda wax saameyna kuma leh. Maxaa tihiin reer Liibaan? Waxa ma aha.
Anaga waa nagu shaqaystaa. Fiiri, war wiilashii Badbaado Qaran bartaasaa lagu laayay oo tarbuunka oo kaneecada baweysa oo ogadgeelka markaa geynaysa oo reer Liibaan oo wada ayaale. Horta ninkaa adi xataa ayaanla xataa waa bahdilaa, ceerkuu bahdilaa. Wiilasha halkaasaa lagu laayay
Asagana hadda waa la tuur, ogow, asagana kaama dambayn.
Maba imaan kara bees xataa Gurceel hadduu
Asaga si sharaf darra waxaa sheekh oo banaanka u dhigay, ogow, si sharaf darra ah oo banaanka.
Adduunka saas.
Siyaasada cayr iyo sharaf cayrba maalintii Mahad siyaasadda soo gala ugu dambeysa.
Ha, fiiriya, Mahad maanta wiil kasta uu geeyey, gabar kasta oo shaqo ku qoray, waa la sambulusha ka saaray safaaradaha meel kasta. Fiiri, cayr maanta ficta Mahad darsiyaa lagu yihi.
Asima ceer arki kara awal ceer arki kara. Ma fiiri.
Waa waxaan shalay ka hadlaaya, fiiri. Aniga dhegeyso, aniga waa isdhici karnaa, fiiri.
Hal mar ciir kuu sheegaa, anaga reer Liibaan ana dhahaa, wax ma qabno, masaakiinaa nahay, waa u xamaalnaa, dhiigaan u galnaa, meel walbaa u nadiifinaa dadkeena. Wallaahi Inta waa mujaa'ilo kii 2 malyan laga qaado, qofka la siiyo, la mujaa'ileeyo. Haddana dabaq waxaana la dhahaybo guri inta ma ku yeeli kartiinbo. Waxaa ex control ilaa iyo maxaa la dhahaa meesha hadda la qeybinooyo bis soonkan magaalada no guriga sas la qaat. Naagtan reer Liibaan miyaa alugu shushubo? Wallaahi ma ikasaayaan oo bilaahi ma ikasaayaan. Reer Liibaan waa kacaa, ayaanla waa ayaan dhala dhibka khawart horta ayaanloo dhan. Xataa ade dadku waxay u maleeyaan ayaanla dadka ayaan fiiri qofkii ayaga gacanta ka shumanaya Xuseen Cali Salaad, Xuseen Guley aan wax xoolo yeelan karo. Haddii aad Xuseen Cali Salaad gacanta aa ka shumineyna, Xuseen Galey gacanta aa ku shumineyna, waa lagu bahdilaa, naagahay kaa furaayaan, nima ilmahay kugu diraayaan, maanta dhan waa lagu mujaa'ileeyaa. Haye, haddii doorasho iyo siyaasad iyo lagaa arka ilama kumi, haddaad gacanta ku shumineyna bahdilaa ku yaal. Hadda waa dhammaatay, ilkaha laysku sochaa daayir. Ana waxay isdhahayeen naagtaan dhoobey ka imaaday, dhaca saartinka yeesha, laakiin no, ani wallaahi bilaa ani magaalo laami waxaan soo fuul anuu 8 jir ee fiiri anshaah godow gala janaawal ii ka saar ilaa cimrigeen laami saarnaay. Ani ayaga cimrigeen waa isdaba socnay. Horta Macalin Maxamuud iyo wiilkiis xagga ii dhig, waa isku soo laabanaynaa, laakiin afartan kale cunuga ganaha dheerna iga dhig, geedka caloosha weynna iga dhig, xaaraan cunka eh. Labadaa nin madaxda isku sheegayaan oo ani isdhahaan gurigaan ku galo Galmudug iyo Macalin Maxamuud yuuniga hor imaana iyo
Waa ku dilaya, waa ku dilaya.
Adeer, sawirka waa kuu soo diray.
Aniga dhegeyso.
Dili karaan.
Hadda xataa ilaahay maaha ya. Hadday ku dili waayaan, dhigadhiga i gelinay.
Habartood ma kula ma kiyaa dileen odagii oo masaakiinta ah reer siisiya ma dili karaan? Habartood ma ku dhacdo.
Fiiri, Wuxuu ilaahay ku qoraan ageli, laakiin waa ku dilayaan intaa oga hari.
Habartood ma ku dhacdo inay dilaan, habartood ma ku dhacdo. Wallaahi bilaahi anaka day horta reer diiriyaa nala dhahaa, afaraan ku joognaa, kow dheh, aniga saddex wiil. Wallaahi maxaa degnaan halkii qofaa waxaas u dhigmaa. Fiiri, markii miisaan la saaro oo hal qof ayaanloo dhan haddii laisku keeno, afarteen miisaan la saaro, afarteena degeyno. Hadda warka ma fahantaad?
Haye.
Maxaan ku dhahaa? Afarteena degeen, hooyadood ma ku dhacay inayna dilaan? Wallaahi haddii cijay ahna xanuunta afarteen iyo wixii ehelkeyga ayagan weesanaa, haddii ana ay dilaan saddexaa soo hereyso, saddexdan ka hereynin marka.
Hal laakiin waxaan fahmi waaye.
Yaa.
Aniga waxaan fahmi waayey cuqdadan oo Mahad Salaad u qabaan ay u qabaan cuqdadan oo Mahad Salaad u qabo aan fahmi waayey. Nimankan oo reer Qurbac iyo ree Ciyowgaan iyo waxaan ay u qabaan fahmi waayey, reer Liibaankan iyo oo u bahdilayo waan fahmi waayey. Dagaalka inta ku socdaa ifahansiin.
Wallaahi dagaalkan wuxuu ka socdaa dadkan dhaqankooda saan ee tababar waxay qabaan oo waxaa dhan yaay wadan ka sii ninaa daah gadaashiis fadhiyo, cilmaanid nin oo waxaa fadhiyo oo kuwa oo adduunka hoose ka maamulaan la dhahay, nin Xuseen Cali Salaad la dhaho. Dadka dhahaya maxaa Xuseen, Xuseen maxaa u hadlaysaa? Odagaa waxaa is dhahay daraad, waxaan dhahay haddii dhulkeyga waayo oo lii qanci waay, xataa hadday ii imaadaan ay dhahaan abbaay dhulkii anagaas saas ku yeelan, Firdoos in adeeray wixii dhacay waa dhacay ee hadda soori hadday dhihi lahayn, wallaahi oo bilaa oo tala uma hadday dhihi lahayn walaashay ama ayaga dhan ay dhihi lahayn walaash, anoo walaal jeclay horta intaan wax leen xeerinaay, hadday dhihi lahayn waa dhaafi lahay. Muddo kabirnimo daah gadaashiisuu fadhiyaa, waxay ku dhahay Xuseen maskiin.
Maxamed Aadan Koofi masoor lama dhehine. Maxamed Aadan Koofi sida loo bahdilo moog miya?
Ani ma yeelaayo Maxamed Cali Koofi maayaan. Firdoosaa lii dhahaa, taaka ma ii taalo. Waxaan ku dhahay dhimasho nolol ma kala.
Afkaaga reer Dhoobey, Dhoobey waa intay ku dhalatay?
Ani reer Janaala ah, Janaala kusoo koray, Janaala cimrigeyga inta badan aan kusoo qaatay.
Nin oo Calijiis lahaa mataqina, Calijiis oo reer Janaala hadda ka hor xoolo noo qala. Aniga Yuusuf Xasanka BBC da markaan idaacadda Shabeelle ka shaqeynayo oo Marko aan u tegay Calijiis, aan Janaal ugu tegay aniga Yuusuf Xasanka oo BBC da oo reeciyo weliga malaynaya.
Janaala haddaa tagta, Janaale baqaara igu yaale. Janaal niyo intay ugu jiraa iga soo bixibo niyo, waa kana, waa kana, waa helday. Ani Janaale baqaara igu yaaleen.